The pain of losing a son. This family is crying for justice after their son was found murdered in an unclear circumstances and the body dumped in Eastleigh.
Horta marka hore ayaa dilay?
Waxaa dilay Axmed Rashiid, ninka la yidhaahaa ee askariga ah ee dalka Kenya uga diwaangashan qaybta dharcadda.
Haddaba dadyo fara badan ba waxay aaminsan yihiin Axmed Rashiid inuu yahay askari nabad sugid ah, xilligii uu xaafadda isla yimina ay ahayd meel bila ammaana, muddadii uu joogana ay ammaan yeelatay, sidaa darteed aanu dilin qof aan hubaysnayn. Marka Allah u naxariista marxuumkaa dhintay, miyuu hubaysnaa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskod. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskod Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad marka hore subscribe noo saartid oo gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeeya no daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneed, quruxda badan, sharafta badan, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-tan marnaba horta yaa lagu wada hadlin. Like-ta nabadoonka hadday wada hadal gasho, dee maqaaxidan baar hay dhaafin, albaabadan isugu dhufanayna bis. Baar hay dhaafin alla maqaaxida magaceeda cusub baar hay dhaafin, macnaha waxay tahay haba dhaafin, dhinacan haddaa ka imaatay, dhinacan haddaa ka imaatay, adoo ku kasbayn. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, subax kale oo jadiid ah. Jimco mubaaraka idin le horta, jimco jamiil. Jimco waa maalinta odayaasha. Aniga jimcaha maalmaha kale waa ka jecla, xoogaa waa birbirqay mawgido. Maalinta jimcaha ciidda isbuuca waaye. Marka jimco mubaaraka lagu adoo caafimaad qaba haddaad soo toostay iyo anakoo caafimaad qabna, waa alxamdulilah, waa alla mahadiis. Kafe inta ka caawi horta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal ama waraysi dheer meeshaan oo xalay aan si fiican u daawaday oo caloosha i huriyey. Aabba Soomaaliyeed oo suldaan ah, ilah baa suldaan, yani garaad iyo suldaan iyo waxa waaye waa taqaan title le waaye, ma fahamta, ilaah suldaan eh, oo sheegay wiilkiisu asagoo u socda Canada, basketball oo ah Kenya dhan caanka ah, basketball ciyaari jiray, u socdo Yurub, Yurub maxaa la dibadda u socda, wadankay tahayba asaa sheegi doono. Uu Nairobi 3 maalin ka hor masaajid intuu uga cararay kasoo baxsaday masaajid oo wadada ku dilay ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid. Aabaha Soomaaliya siduu dhahway. Marka weli wixii jiro Ilaah baa og, laakiin aabahan qisadiis aad bay ii taabatay. Cid wax ka qabatay ma lahan, cid faragashatay ma lahan, cid kasoo jawaabtay ma lahan buu yiri wiilkaygu. Waxa Axmed Rashiidkana sida lagu sheegay, aniga horta haddeertaan moogi kahor xataa ma maqlinba, wuxuu ahaa nin super powerka mobilada dadka ka dhaco, tuugada laaya oo Isliig ka faarujiyay. Aniga 2013-ka maraan joogay super power horta dadka nafta u keena, naft, telephone, mobile, wax waa la iska qaadi jiray. Okay, bal ila dhegeysta wixii fikradeenana waa ka dhihi doonaa. Abaa wiilkiisa dibad u socday.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Garaad Colow oo aan doonaya inaan ka waraysto wiil dhalinyaro ah oo uu si arxandarraa ugu dilay Axmed Rashiid meel public-ga xaafadda Islii. Kusoo dhawaab, waxaad si toosa ugu jirtaa Waridaad TV.
Garaad Colow ayaa lahaa aabbaha Soomaaliyeed oo wiilkiisa meel public ah lagu dilay, public ah lagu dilay. Okay, ila dhegeysta, aad u ii taabtay xalay waraysigan. Yani waad dareemi kartaa aabbo wiilkiisa la dilay. Bal ila dare, ila daawad idinkana, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamay TV-ga Waridaad oo aan aalaabo ka baranay Dhexdhexaadka iyo xaqudirirnimada.
Dhegeysta.
Walaal, waxa weeyaan inanka waxaanu nahay ilmaadeer, waxaan nahay garaadka beeshuu kasoo jeedo. Axmed Rashiid ayaa wuxuu ku dilay, waxaana la yidhaha inanka Liibaan Jamaal Casaawe, wuxuuna ku dilay magaalada Islii ee Kenya.
Markaa walaal, waxa weeyaan ninkaasi waa nin dhibanaa oo u dhoofayay dalka Canada. 3 cisho, 4 cisho ka hor buu u dhoofi lahaa, maanta meesha ku dilay.
Kanadu 3 cisho u duuli rabaya, intuusan duulin ka hor ayuu dilay. Garaadkana wiilka la dilay ayuu adeer u yahay, ilma adeer yihiin, ma fahanti, isku reer yihiin.
Oka.
Waxaad ii sheegtaa, dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin, horta marka hore ayaa dilay?
Waxaa dilay Axmed Rashiid ninka la yidhaahaa ee askariga ee dalka Kenya uga diwaangashan qaybta dharcadda.
Haddaba dadyo fara badan ba waxay aaminsan yihiin Axmed Rashiid inuu yahay askari nabad sugid ah, xilligii uu xaafadda isla yimina ay ahayd meel bila ammaana, muddadii uu joogana ay ammaan yeelatay, sidaa darteed aanu dilin qof aan hubaysnayn. Marka Allah u naxariista marxuum kaa dhintay, miyuu hubaysnaa?
Walaal, meel buu hubays.
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Axmed Rashiid wuxuu baabi'iyaa, uu dilaa dadka hubaysan ama superpowerka ah, sida aan ku maqlay waayo, ani wax aqoonan u leh ma jirto. Superpowerka ah sideeda wax markaan ka hadla, ani inaan hal seeflabood noqdo, hal dhinac u carar ma jecli, inaan wax qiimeeyaan jeclay labada dhinac. Axmed Rashiid wuxuu dilaa superpowerka ama tuugada dadka nafta u keentay. Wiilkan ma kuwaas uu ka mid ahay? Marka su-aasha la weydiiye waa taas: ma hubaysnaa, ma dadku dhici jiray? Laakiin aabe ama famil dhaha ay ma jirto. Xataa hadduu tuug yahay, mooryahan yahay, waddadaas taagan yahay oo la dilo, sheekh buu awadaadu ah masaajid ku jiru leeyahay. Laakiin su-aashaas aan dhegeysano, aadan uga xumahay wax ku dhaca qoyskan.
Waxogana muu sidan. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa nin shaqaysta oo feeryahana oo ku jira feeryahanada ugu waaweyn dalka Kenya. Axmed Rashiid wuxuu u dilay hayb ahaan, qabiil ahaan buu u dilay. Waxa weeyaan haddii wax dilayo wuxuu dili lahaa nimankii magaranaysa ogaadeenka ahaa ee ku jiray guruubyadan magaranaysa dadka magaranaysa baarinayay.
U yarkaadi Garaad, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa.
Boxer uu ahaa, ma ahan basketball, waxaa boxer ah, basketball ah isku dhex qasay. Feeryahan buu ahaa. Xataa waxaa ka hadlay ninkan uu dilay oo feeryahanka ah idaacadaha iyo tviyada dalka Kenya, okay, ayaa ka hadlay. Xataa bal kusii soco, idaacadaha ka hadlay oo dheheen ninkan boxer uu ahaa, ciddiisaana soo dacwootay, arrintiisa baaritaan ha lagu sameeyo. Okay.
Kugu soo noqda Garaad, xilliga la dilay ninkaas xilli mee?
Wallahi iminka walaal waxaa kasoo wareegtay muddaa kasoo wareegtay. Ninkaasi waxa weeyaan lagu dilay dalka Kenya. Ninkaasi nin Kenya degan buu ahaa, muddo joogay buu ahaa, ku dhaqmay buu ahaa, nin waxa weeyaan dadkiisu aad u jecel yihiin buu ahaa. Marka walaal halkaasu ka dhacay dilku.
Ma habeennimad u dilay mise maalinimad?
Walaal, sida la sheegay oo aan warka ku hayno, wuxuu ku dilay ninkaasi magaranaysa dalka habeennimo.
Kollay soo baa jirta, maxaa isku maandhaafay markii dilkaanu dhicin?
Walaal, saan anigu aaminsanahay ninkan waxa weeya nin mihnad fiican labuu ahaa oo championka ka qaybgelaya dalka Kenya. In ninka loo adeegsaday ayaanu aaminsanahay si aanu magaranaysa horumar uga sameeyey qaybta feerarka boxingka uu ninkaas aada ugu fiicnaa oo loo quuri waayey.
Waxaa loo dilay buu yiri, qori ma wadanin, ciyaalka wax dhaca kuma jirin, ciyaalka tuugada wax dhaca kuma jirin, qabiil ahaan buu u dilay, waa loo adeegsaday camal, macnaa waa la adeegsaday oo boxer buu ahaa oo mustaqbal fiican leh oo xirfad fiican leh, si uusan horumar u gaarin cadow dadku ah ayaa u adeegsaday. Marka Kenya qof joogo ma la adeegsan horta aniga yeeli ma leet askarta qori dheerta hadday ku qabto waxaa lagu leta katambulish intan alla ma haya aan la dhihi jiray leta beesa beesa keena la dhihi jiray beesa dhihi. Marka Kenya qof aa loo adeegsaday qof weligaa been waa dhihin. Madaxweynaha Uhuru xafiiskiisa raba haddaa dhahdo xoogaa aad dhiibtid soodha iyo gadaa lagu leeyahay bes jibajibada ugaali iyo mandaaziga haddaa u gado qofka xafiiska madaxweynuhu ku geynaya. Marka Kenya waa lis adeegsadaa, taas been maaha.
Ma waxaad leedahay ninkaa markii uu dilayay suura kacbu banaanka ugu dilay?
Waxa weeyaan haa, sida aan wararka ku hayno ninkaasi masaajid buu macal ka galay, masaajidkii buu kasoo saartay, banaanku ku dilay haa, wuxuu ku dilay masaajid.
Aan kaa dhex gala, marxuumka dhintay ma masaajid buu ka soo baxay baa tiri?
Ha, masaajid buu ku jiray, masaajidkuu ka soo saartay.
Oo iyagoo dadku arkayay buu la soo baxay?
Ha.
Markii la
Yani masaajidka yani wax aniga wuu saxan yahay iyo wuu qaldan yahay iyo been waaye run waaye midnaba dhihi maayo. Yani wixii fikradeeda unbaa ka dhiibanaya. Masaajid qof iskaga jiro iska fadhiyo in loo imaado la dilayo lamaha, laakiin qof lasoo bursaday wegi masaajid waxay tahay qof lasoo bursaday inteed gale inteed gale dalaq uu saas dhahay, ama ciyaalka waxa le ha lagu bursado ama ha lagu soo diro horumarkiisa sida wadaadka sheegaya ha laga xumaado oo fiiryahanka qof ordaayay unbaa masaajid kale. Annaga waayo haddii nalaga raayo waraf markaan dheeri jirnay nala soo jibiyo masaajidaan gali jirnay oo ku badbaadi jirnay. Okay.
Dilay kabacdi horta yaa la socday markii dil ku dhacayay Liibaan boxerka?
Inan kale oo saan mar magaciisa ku maqlay la yidhaaho Maxamed.
Isaga miyaa la dilay mise waa nool yahay?
Wuu dilay isagana ninkaasi, ninkaana wuu dilay. Labada inanba waa dilay, meesha waa ku dilay.
Dowladda Kenya markii lala hadlay maxay sheegeen in loo dilay nimankan?
Wallahi dowladda Kenya wax ay ka hadashay, waxay sheegtay may jirin. Macluumaadkiisii waxa weeyaan markii uu dilay waxay sheegi waayeen macluumaadkiisii, lacag baba inagu xidheenba. Ma fahantay walaal?
Waan gartay.
Warkaa.
Meydkiisa lacag bay nagu xireen. Qofka haddii la dilo waa la qaada, waa la dugaa, ma lacagaa la isku xiraa haddaa deyn lagu lahayn? Ma fahmin. Anyway, waa dareemi karaa qoys canugooda ka dhintay waaye, sabr iimaan Allah ka siiyo, haddana u socday Canada, xanuunkooda waa dareemi karaa aad iyo aad.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Waa xanuun, waa dhibaato, wiilkaagoo la dilay haddana meydkiisa lacag keen lagu dhahay, lacag lagugu xiray. Aad iyo aad u xanuun badan tahay, aadan ugu xumaay. Balaan kusii socno.
Kolley dadku waa beelo, waa lays ogyahay. Waxa weeyaan haddii uu ma garanaysaa ninkan ciddii dishay waa la garanayaa. Haddii alaan weyne Axmed Rashiid beeshiisa ayaa insha Allah biidnillah heli doonaa. Waanu ognahay, waxooga badan baanu baanay. Waa reerka Makahi laydhaa ee Ogaadeen ka soo jeedo, ee uu Sheekh Umul ka soo jeedo. Haddaanu weyno waxa weeyaan de waanu heli doonaa, xataa faamilkiisaanu heli doonaa. Hargeysana meel iyo meel ka mid oo Somaliland baanu ka heli doonaa, meel aanu ka helnaba kolley waanu aarsan doonaa.
Garad.
Okay, wiilkii la dilay waa reer Hargeysa, Hargeysa uu kasoo jeeday. Garaadka wuxuu leeyahay haddaan asaga helno waa ka aarsanayna, waa dilaynaa. Axmed Rashiidka haddaan helno, garaadka wuxuu wacad ku maray in uu dilayo, ay dili doonaan, waayo wiilkooda tuug ma ahayn ay dheheen. Wiilkooda soo isaga yiri kuma jirin uu yiri ciyaalka wax dhaco. Wiilkooda basketball wuxuu ciyaaraya feeryahan, Canada u socday, leen baa u dhamaaday, 3 maalin kadib uu bixi rabay. Waa lagu soo dirsaday dad ka xun horumarkiisa iyo boxerka wuxuu heerku ka gaaray ka xun ayaa soo adeegsaday. Masaajiduu ka galay, masaajidku kala baxay, wuu dilay siduu hadalku dhigay. Meydkiisa xataa lacagaa nalagu xiray buu yidhi. Dowladdana waa u sheegnay, waxba lagama qabanin. Axmed Rashiid meel alla meeshaan ku aragno waan dilaynaa buu yidhi. Haddii aan dili weyno, haddii aan weyno Axmed Rashiidka waay, haddaan weyno siduu hadalku dhigay suldaanka, ani mahaya, ani ma dhihin abu, ani ma dhihin, ani wixii maqlo unba hadal fikradka dhiibanaya. Wiilkana ma dilin, Axmed Rashiidna waa dilay, ani ma dhihin. Haddaba mar walba saxaafadda hadaa ku jirto dhexdhexaada loo hadlan faati. Qof midi ku jirto caloosha kasoo jeeda haddaa aragtid, midi ha qaadan, hore ha ka dagaalamin, hubso dhinac kalena wuxuu qabo. Marka wiilkan sababta loo dilay iyo yani la hayay siduu wadaadkan sheegayo, Ilaah baa ku xijir. Runtiis waan dhihimaa, beentiis waan dhihimay. Wuxuu yidhi Hargeysa xataa haddaan weyno Axmed Rashiid, ciddiisa ama qofku heyb ah ku qabiil ah haddaan aragno asaan uga aarayna. Warkiis waa cadyahay. Waxaa ku qabiil ah buu yidhi. Markaan dabagalnay Sheekh Umal, dee dadku isku qabiil way noqon karaan, laakiin waxaa waaye shaqo kuma lahan baat. Maanta ani hadda waxa laga qabiilkayga shaqo kuma laha, anugu baa isoo aadi kartiin. Okay, marka dad masaakiin waxba halaysan in ayaga laga dilo waa aadaan uga xumahay. Anigu waxba galabsan inay ayagan qof maskiin oo hebel ay ku qabiil yahay xataa aqoon isu lahayn in loo dilin ma fiicno.
Garadaa kaa dhex gala, Qarnigan aynu ku jirnaa qarnigii dagaalkii aanada maaha. Arrinta maydan xal ugu soo dabaali weydan oo reerka uu kasoo jeedo Axmed ula xidhiidh weyday?
Waxa weeyaan reerkaasi waxay taagan yihiin ninkan Etoobiya, waxa weya ninkan waa Kenyaati. Cid aan la xidhno waan weynay, cid naga qaada waanu weynay, arrinkaa waanu ognahay, cidda hadal na siisa waanu weynay.
Maxaa tiri ninkan dhalinyarada Allahu naxariista markii la dilay diyaaradda ayuu ku qornaa?
Diyaaradda, haa.
Xaguu duulayay?
Canada.
Dadyoba waxay sheegayaan xilliga uu soconaya la dilay inuu xilli dambe ay ahayd.
Walaal, xilli la dilay waxay ahayd xilli uu u socday xagga masaajidka, masaajidkaan ku jiray, masaajidka lagala soo baxay isaga iyo wiilka kale. Ninku nin bilbilwad lamu hayn, nin wuxuu ahaa ciyaaro boxiska, nin reerlu ahaa, family caruurla buu ahaa, saasuu ninkaasi ahaa.
Ugu dambeyn, dadka ku dhaqan xaafadda Islii.
Nin reer leh oo famil leh ayuu ahaa, habeenaana la dilaa, masaajidku uu joogay buu yiri. Kule wixii jira Ilaah baa og. Qof dembi aan lahayn masaajidkiisa u socdo habeen madow haddii la dilo, kolley gacan ka xaq daranaa dishay, jannada Allah geeyey, qoyskii qaraabadiisa hor iimaan Allah ka siiyo, laakiin wixii jira Ilaah baa og. Aadaan uga xunnahay.
Ama guud ahaan faamiliga uu ka soo jeedo Axmed Rashiid maxaad ugu baaqaysaa?
Waxa weeyaan haddii uu ninkaasi waxa weeyaan waayey, ma garanaysaa, xaqiisii, in badan baanu la hadalnay, TV gaanu ka hadalnay, waxa weeye Hargeysaan ka soo hadalnay, waxa weeye cidinoomay tuuqin. Ninkaas xaqiisa hadduu heli waayo oo ninkaa magarasa maxkamadda soo saari waayo, waxaan sugi doonaa jawaab iyo si aan uga aarsano ciddii aanu ka xilligeyga marka xilligeyga tahay. Haddii maanta annagu aan oynay, berri baa xaggoo kale laga oyi doonaa.
Waan garta. Iminka wada eedeynta u badan ee la hadalhaya waa Axmed Rashiid iyo weliba hadalhaynta ee baryahan waxyaabahan socda, see u aragta? War ma ka haysaa?
Annagu waxa weeye waanu sugaynay, waanu inta badanba waxa weeyaan dee waanu ogeyn, xoogaal badan waanu ka hayn, xiriir baanu sameynaynay. Annagu social media dadka ma garanaysaa ama wararka ka hadalna ma nihin, laakiin waxaan ku jirnaa sidii aan u heli lahayn ninkaa, ma garanaysaa, ama isaga.
Waxaan raadinayna ma lahan buu yidhi. Aniga social media wax ka socday, wax dhacay shaqo kuma lihin. Warkiis waa cadi ah. Haddii aan weyno asaga ama haddii dowladda waxay wax kama qaban karaan, dowladdan waxay tiri wax kama qaban karno, qabiilkiisi ehelkiisana odayaashii markii loo sheegay waxay dhaheen ninkaas waa nin Kenyaan, anaga shaqo kuma lihin, xabadna kama qaban karno, asagaan raadsanayna buu yidhi. Haddaan weyno meel aan horta meeshaan ku arko waa ku dilayna ay dheheen. Haddaan weyno Axmed Rashiid meel aan meeshaan ku arko waa ku dilayna. Haddaan weyno qof asaga ku qabiil ah, ilma adeer ay yihiin, waxba galabsan, dukaankiisa iskaga socdo, reerkiisa u adeegana, haddaan aragna xataa waa cunayna buu yidhi. Marka koley wiil boxer ah, mustaqbal ku leh fiirka, haddana Canada u socday, reer lahaa, caruur lahaa, oo siduu sheegay bilood xataa uusan lahayn, qorin uusan wadanin, ciyaalkaas wax dhacana uusan ku jirin, sida asaga yiri waayay suldaanka, in la dilo horta aadan ugu xunnahay. Marnaba kuma farxayn wiil Soomaaliyeed in la dilo, in la dilo wiil Soomaaliyeed horta ku farx maysa. Laakiin wiilal aan ogaa super power ah Kenya joogay 2012-kii, 13-ka, mobeelada dadka nafta u keenay, wallaahi oo bilaahi been idin sheegi maayo. Aabaya aniga aan isla joognay Kenya, masaajidka habeenkii markuu aadayo wuxuuna dhihi jiray adiga dhalinyaraatiin iska jooga, waa laidin dila, dadkaana wax dhamaynaya super powerka. Mobeel ha dhihin, kaba fiican ha dhihin, wixii wanaagsan dhan guriga ugu tagay. War masaajidaa laga waaniyey super powerka, waa xasuusta ani. War aniga runtaan sheegay, aniga Cabdirashiidan ka baqaa, kuwaana ka baqaa maaha. Kenya maba u socday bani, maba u socday, wejina kama samaysanayo. Lacalla haddaan aadayo barnaamijkii wax u aadayona kaba yaroo kale raali garayn ina iska hormariya ma ogi aniga ma dhahay, laakiin runtaan sheegaya, wiilal super power ah dadka nafta u keenay, wadaadadii masaajidka geli waay laga soo habaaray, hooyayaashooda aabayaashooda loo dacway, la yiri warnimayahow jooga, warnimayahow dhaafadii, surwaalka dhab ku dhegan, madax diiq camal u xiiranayay, kuwaas wax walba looga qaaday dil. Waxaan in horta ma lahayn shacabkii nafta u keeneen qaadic dariiq ah, qaadic dariiq ma lahayn. Dadka wadada u galo, wadaadka masaajidka galo, mobeelka ka qaadanaya, kii ka soo bax hortiisay fadhiyaan, hooyada caanagada iskasti yarayso waa laga furnaa, waxa tuuriyaal ay wateen. Kuwaas horta in la laayo ma ahane, In la dilo, in la qabto, xabsi la geliya. Laakiin Afrikaanani, Afrikaan waxaa la laa garasho walaa gargaar ilaa bilgaruun, dil iyo gacan qaad mugi. Afrikaan asxaan kale uu leeyahay ma jirto. Horta kuwii haddii laga sifeeyey oo ganacsatadii badan oo arkaya, alxamdulilah, amniga nooga dhiga leeyahay. Inkastoo qof mobile qaatay, mobile dhacay, in la dilaysan wanaagsan, in la xiro horta wax wanaagsan waaye. Kuwaas naft oo qoraxda dhacda aabe xataa bixi jir, anaga cid bixi jirtay malahan. Qoyskan waa dareemi karaa hadduu wiilkooda waxaas ku jirin, uu ahaa wiil toosan siduu sheegay, masaajidkaas galay, kasoo baxay, toosnaa. Aadan uga xumahay, mobilwadna lahayn, qorina wadanin, markaas wax la dilaa wax masaajidka uu ku jirin. Aadan uga xumahay. Sabr iimaan Allah idinka siiyo. Maalin maalmaha kamid asagan janna Allah geeyey, xaqana uu soo dilaacay. Ogaada, xaqa ma qarsoomayo. Laakiin midaan aan leena waa aarsanaynaa qabiilkiis qof ah Somaliland hadduu imaado ama xagga hadduu imaado, ma ahan qabiil wax idinkama dilin, qoyskiisaa idin dhahay wax kama qaban karo ninkan Kenyaati waaye, dharcadu u yahay, dowladdaas u shaqeeya. Waa lays adeegsadaa. Horta been ma sheega, ani lama adeegsan ma dhahay, waa lays adeegsadaa. Warka waa cadyahay. Waa tii Sharma Boy, Deeq Daraja loo soo adeegsaday. Tan qofkii dhiiba Kenya, madaxweyne Uhuru xataa lagu geynaya xafiiskiisa. Deeq Daraja, Sharma Boy sheegay, Uhuru Kenyatta haddaa lacagiisa xafiiskiisa waa lagu geynaya. Marka sabri baa Allah idinka siiyo. Suldaan waxaan dhihi lahaa, aarsiga qof maskiin waxba haleyn ma ahane, xaqiina suga, insha Allah wuu soo dilaacay maalin maalmaha kamid ah. Qof dilaan ku aqaanaaba, dilaayna dila u dambeeyo xaqiiqatan. Gaan meeqa tuuge, meeqa mooreen, meeqa waaweyn Muqdisho joogtay, hebelaa soo baxay, hebelaa tan dilaa, kan waa la dilaa ayagan ulto. Wax adduunkan waaraya ma jirto, wax wal temporary waay. Wax sidoo aan haalikun ilaa wajha waay, Ilaahay wejigiisun baa soo haray. Marka insha Allah xaqoodan waa rajeynayaa inay heli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dareemi karaa xanuunka annaga haddii laga dilo wiil, waa dareemi lahayn. Insha Allah intii wax laga dilayba sawir iimaan. Bal guntii iyo gunaanudkii aan dhegeysano.
Magaranaysaa ama isaga u heli lahayn ama waxa weeyaan faamilkiisa cid u dhow aan u xanuunin lahayn amaanu dee.
Ma waxaad leedahay faamiligiisa ayaanu aanaynaynaa oo dilaynaa qaar ka mid ah?
Biidnillah, taasaanu sugaynaa, markeygaanu sugaynaa, markeygaan sugaynaa. Haddii ay waxa weeyaan ka hadli waayaan oo ay faamilku ka hadli waayaan, markeygaanu sugaynaa.
Warkiisa waa cadi. Haddii familkiisa ay wax ka qaban waayaan, dowladda wax way ka qaban weysa Kenya, waa aarsanaynaa buu yiri. Wacad wuxuu ku maray Axmed Rashiid inay dilaan ama reerkiisa qof ka mid ah.
Weyaan haddii isla ay iyagu u badan yihiin, waa laga helayaa Hargeysa iyo qaar ka mid ah.
Xal kale oo aad ku soo dabaqdaan miyaa weydeenoo ka dhow dilka aanada?
Waanu weynay, waxa weye cid noo garaabto waanu weynay. Waxa weeyaan saasaanu ognahay, xataa xogo badan oon hayno inuu Sheekh Umal ay faamilkiisa yihiin macal waanu ognahay, ay isku faamil ninkan yihiin, ay isku reer Makahila reerka la yidhaha ay ogaadeen ay yihiin.
Shiikha dhowaan wuxuu yimid Somaliland, isaga mays aragteen?
May, sheekha maanu arag. Waxa weeyaan dee waa sheekh ummadda u dhexeeya isaga. Waxa weeyaan dee bermageedada ma taabana anaku, laakiin jufada
Legend waa, wallahi bilah, waa sheekh. Bermageedada ma taaban. Bermageeda ma taqaan? Waa shuyuuqda, culummada, gabdhaha, dumarka, caruurta, xaasaska, intaas waay. Odayaasha, waayeelada, hooyooyinka, duqyaasha maayo. Bermageeda dadkaas ala dadka xooganaan ka arsanayna uu yiri sheekh. Sheekha ma rabno.
Hoosaanu rabnaa, jufada hoose taxadkaanu rabnaa, insha Allah biidnillah.
Guntii iyo gabagabadii waraysigu inuu dheeraada ma jecliya, maxaad ku soo koobaysaa adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Waxaanu leenahay ninkaas xaqiisa ha helo. Waxa weeyaan ninkaa maxkamad ha la saaro. Waa cadow ummadda oo dhan, waxa weeyaan baadaya, qabiil ku dilaya dadka, qaybaha waxa weeyaan kuwii haybtooda ilaalinaya, dadka ummadda kalena dhibay. Waxaanu leenahay Soomaalida ninkaa iska qabta. Waxa weeyaan siaad u dili lahayde idinka idii taallaa, haddii kale beri ka maalin si kuwa u dilunba kuwa inoo dili doonaa.
Ninkan.
Intaasaa kusoo gabgeynaya. Waa xanaaqsan yahay suldaanka, waa dareemi kartiin. Insha Allah dhibkooda waa la dareemayaa de, waa la dareemayaa. Sabir iman Allah ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyoodayna. Sabr iman Allah ka siiyo. Intii caruurtooda la dilay oo dhan waa ka xunnay. Sabr iman Allah siiyo. Aadan uga xumay waxa ku dhacay, laakiin ma kula talin lahayn aniga dad walaalo ah oo hebel isku qabiil yihiin in loo dilo, oonba ninkan iyo xaaladiisa iyo wuxuu sameynaya Ama ka warheyno shaqo ku lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaqa sidiisa saan waay, kiskisla u soo baxa. Bye bye. Waa soo daahaa xaqa ee ma qarsoomo. Feerow haddo waxaa la yidhi haddii xaqa afka la qabto feerow ka dilaaca, yowm min alayaam waa soo baxaysa insha Allah. Bye bye. Laakiin suldaanka ma kula talin lahayn qof hebel isku qabiil yihiin inay u dilaan dartiis. May, may, may. Waa dareemi karaa wax xanuunka ka keenayo wiilkii xoogaa feeryahanka ahaa, idin dagaalamayay, mustaqbal lahaa, Canada u socday, caruur lahaa, xaas lahaa. Siduu sheegayna uu yidhi wax balwad xataa ma uusan lahayn, tuugadan wax dilo hubaysan ma ahayn, dadka moobeelada dhac ma uusan ahayn, masaajidkaasoo ku jiro xaqdara loo dilay. Haddii ay runtahay xaqiin waa helaysin insha Allah, taas waa kuu hubaane. Hadday xaqiiqo tahay wiilkiina waxaas uusan ku jirin, wallahi xaqiin waa helaysin maalintay naqataba. Xataa hadda adduunya ku weysiin, yoom min alayaam adduunya haddaa ku weysiin, aakhiru soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga markaan saan u hadlayo micnaha kamoodo in aan ninkaas difaacay ama ninkaas aan ka cabsanay. Ani Kenya uma socdi, Muqdisho laga yaaba inaan tago, xataa Muqdisho waa aadaa, laakiin Kenya uma socdi. Muqdisho anoo jooga xataa haligu dila dil rabo, laakiin Kenyaba haddaan taga maahano. Ani haddaanba tago waa fiiga aniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa lagu kala haada sheeko baaba arkayay si loo galay maskiinka Deeq Daraji ayaan arkayay. Marka aadan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay ninkaan arrintiisa. Anaga ma maqli jirin hebel uu dilay, hebelaa u dhameeyey, hebel kan ma maqlinba. Deeq Daraji iyo Sharma Boy arrintood bay kusoo baxday. Marka wax walba day qarsooma qarsooma maalin ay soo baxayaan. Marka aadan uga xumahay qoyskan tacsida la wadaagaynaa. Bye bye, intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii fikirkaaga hoos kusoo qora adoo qabiil iyo qofna aadan nin jeclays u hadlayn. Ninka wax dila qabiilkiisana haddii si xaqdara uu wax ku dilo shaqo kuma lahan. Kuwaan la dilayna hadday waa aarsanaynaa ay ku hayaanna oo qabiilkiisa wax laga dilayna oo qabiil ahaan oo aarsanayna, nin maskiina iska socdo ama iska ganacsanayna, waxaan dhihi lahaa ma wanaagsane, xal kale hala raadiyo. Marka qabiil dhan ha u hadlin. Waa ogahay wiilka Somaliland kasoo jeedoo la dilay qabiilkiisa haddaa tahay ninkaa waa ku tufe, haddaa ninkaa qabiilkiisa tahayna waa difaaci, kan waa ku tufe. Marka weligaa wax walba dhexdhexaad ka ahaw. War walaalaha hadday isqabsadaan xataa dhexdhexaad ka ahaw. Ani saas ahay social media dameer ininka saaran waxaa layidhi dayma iga deeqdo. Kan hadduu soo hadlo waa dhegeysanaa, kan hadduu soo hadlo waa dhegeysanaa. Wixii jira Ilaah baa oga leeyahay. Dhexdaasaan ugu jira. Ani waxay maqli jiray gabar nin lagu qasbayo kale, hooya waxaa layidhi far ducay far habaar mid qabso, odagaanaan kugu daraa habaar iyo duca mid dhexdaan qabsaday tirno. Aniga dhexdaan ahay, Allah gaal, cidna lama jira, cidna kama soo horjeeda, laakiin xaqa mar walba waa la jiraan, xaq daradan ka soo horjeeda. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.